Anigu sideedaba lacag hadday jeebkayga gasho, intay lacagtaasi jeebkayga ku jirto, hurdo fiican xataa ma seexdo.
Sabab?
Lacagtaasi markaan dabka saaro, markaan baan si fiican u seexdaa. Lacag $10,000 baa la ii soo diray. Waan xaraashay guriga, sababtoo ah haddii dee la dhaho qiimihiisii saxda ah lagu iibiyo, waqti bay qaadan lahayd. Aniguna dee dhiig joojin baan u baahanahay. $100 waxay tahay baa iska yar. Boqol markii la ii soo diray 10,000 ee dollar, dalxiis baan ka bixi waayey.
Ma haddana?
Dalxiis haa, dee cudurkii safarka ahaa baa weli igu jira. Safaradaydii baan iska sii watay. Waan warwareegay. Mar Goday baan tagaa, mar waxaan tagaa Hargeysa, mar Garowe waan tegey. Mar Garowe intaan diyaarad ka raacay baan Muqdisho tegoon 3 cisho. Markii koowaad noloshayda Muqdishoon xataa ku riyoonayay inaan mar un tago. 3 beri baan soo joogay. Nolosheedii baa qaali igu noqotay oo markiiba waan ka soo cararay.
Kaa dhexgale. Ma 10-kii kun baad burburinaysaa mise dalxiis baad iskaga baahnayd? Maxaa 10-ka kun waddan baabaad ku soo noqotay, aad nolol cusub bilaabayso, $100 la soo gashay. 10-ka kun maad hawl kale ku qabatid? Maxaad ugu safray?
Waa su-aal fiican, Calow. Anigu sideedaba lacag hadday jeebkayga gasho, intay lacagtaasi jeebkayga ku jirto, hurdo fiican xataa ma seexdo.
Sabab?
Lacagtaasi markaan dabka saaro, markaan baan si fiican u seexdaa. Dadka waxaan ahay welwelka lacagtu ku waxayso. Ma jecli xataa inaan taajir noqdo, laakiin nolol iska yara degan oo waxyaabaha aan u baahbaahanahay un aan heli karo baan jecelahay. Taasi waa sababta anigoo ah nin aad u shaqeeya, haddana weli aanan nin hantile u ahayn.
Ya.
Weligii inta badan noloshaydii waan shaqaynahayay, haddana lacag fiican oo maanta meel ii taalla ma jirto.